Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono maanta oo Isniin ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad sanadka 2026, waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo kordhisay howlgallada hubka dhigista ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Somaliland oo shaaca ka qaaday xilliga madaxweyne Ciro uu booqanayo dalka Israa'iil. Dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay amaro culus oo la xiriira ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqonaya dagaalka Bariga Dhexe oo mar kale dib u qarxay. Xoogagga Xuutiyiinta Yemen oo ku dhawaaqay xayiraad buuxda oo ka dhan ah maraakiibta Israa'iil ee Badda Cas. Iyo ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu oo aqbalay codsi uga yimid madaxweynaha dalka Mareykanka oo ku saabsan weerarada Iiraan ay ka geysatay dalka Israa'iil. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga, kusoo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kordhisay saacadihii lasoo dhaafay howlgallada hubka dhigista ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada hubka dhigista ee lagu beegsanayo xaafadaha ay joogaan ciidanka mucaaradka ah. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa qoraal uu soo saaray shaaca kaga qaaday in weli ay sii wadaan howlgallada, islamarkaana ujeedadoodu ay tahay ururinta hubka sharci darrada. Taliya Macalin Mahdi ayaa ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan laamaha amniga, ayna soo sheegaan xogta haddii ay arkaan hub sharci darro ah si ay dowladda ula wareegto. Wararka ayaa sheegaya in howlgalka uu gaaray degmooyin horleh oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo duuleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka deegaanka Jasiira, halkaas oo laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan saacadihii lasoo dhaafay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo horey ciidamada ammaanka howlgal hub lagu soo qabtay ay ka sameeyeen degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdicasiis oo ka mid ah meelihii ay joogeen ciidamada mucaaradka, gaar ahaan kuwa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Kadibna howlgalka ayaa u wareegay dhanka deegaanka Gubadle oo la sheegay inay tageen ciidamo macawiisley ah oo daacad u ahaa wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, kuwaas oo ugu dambeyn u baxsaday dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo markii horeba lagu soo aas-aasay, sida wararku sheegeen. Si kastaba ahaatee, xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay degan, waxaana soconaya shirar siyaasadeed iyo dadaallo lagu dhexdhexaadinayo mucaaradka iyo dowladda, kuwaas oo ay qayb ka tahay dowladda Turkiga, si la isugu soo dhoweeyo labada dhinac. Lama oga sida wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada ka soo baxda dadaalada haatan ka socda gudaha magaalada Muqdisho ee diiradda lagu saarayo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee sababay in dhiig uu ku daato gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo ka dhashay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka dalka. Geesta kaleeto, maamulka Somaliland ayaa shaaciyey xilliga madaxweynaha maamulkaasi uu booqanayo dalka Israa'iil. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda booqasho uu ku tago dalka Israa'iil, halkaas oo lagu wado inuu ka furo safaaradda Somaliland ay ku yeelanayso magaalada Qudus, sida ay qoreen wargeysyada ka soo baxa dalka Israa'iil. Warbixinta ayaa sheegtay in booqashadiisa dhici doonto inta u dhexeysa 15-ka ilaa 17-ka bishan Juun, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmi doono madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in qodobka ugu weyn ee booqashada uu noqon doono furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus oo ay Somaliland u aqoonsatay caasimadda Israa'iil. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Somaliland laba jeer oo hore la filayay inuu booqdo dalka Israa'iil, balse labada safarba dib loo dhigay sababo kala duwan awgood. Ugu dambeyntii, booqashadan lagu wado madaxweynaha Somaliland inuu ku tago Israa'iil ayaa imaaneysa kadib markii Israa'iil ay bishii Diseembar ee sanadkii hore 2025 noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada maamulka Somaliland oo sheegta in 1991-kii uu ka goostay Soomaaliya inteeda kale. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amaro adag kusoo rogtay ciidamadeeda ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Taliska qeybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo saaray awaamiir adag oo ku wajahan saraakiisha iyo askarta ka howlgasha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, xilli ay jiraan xiisado siyaasadeed iyo cabashooyin la xiriira doorashooyinka maamulkaas. Awaamiirta ka soo baxday taliska ayaa si gaar ah diiradda u saaray in ciidamada laga fogeeyo arrimaha siyaasadda iyo sugidda amniga guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Taliska ayaa si adag u mamnuucay in saraakiisha iyo askartu ku milmaan ama ka qayb noqdaan arrimaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulkaas, iyadoona dhammaan ciidamada lagu amray inay ku laabtaan cutubyadooda islamarkaana ay ku sugnaadaan goobahooda shaqada. Sidoo kale waxaa la mamnuucay in rasaas micno darro ah lagu rido gudaha magaalooyinka iyo goobaha shacabka ku sugan yihiin, iyadoo la sheegay in askari kasta oo jebiya amarkaasi laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Amarka ayaa sidoo kale mamnuucaya in askariga lagu arko isagoo xiran dhar shacab ah, islamarkaana wata agab iyo hub ciidan, in tallaabo adag laga qaadi doono iyo cid kasta oo lagu helo falkaasi. Ugu dambeyntii, taliska ciidanka 60aad ayaa sidoo kale faray ciidamada inay si wadajir ah uga shaqeeyaan xoojinta amniga guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Awaamiirtan ayaa ku soo aadaysa xilli khilaaf xooggan ka taagan yahay doorashada hoggaanka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo xubno badan ay shaki geliyeen sida ay u socoto qabanqaabada doorashada madaxtinimada maamulkaas. Markaana akhbaaraadka dibadda, dagaal culus ayaa mar kale dib uga qarxay gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada difaaca dalka Israa'iil ayaa qaaday duqeymo ku wajahan bartilmaameedyo dhowr ah oo ku yaala xarun batrool kiimikada ee Iiraan leedahay, taasoo ku taala magaalada Mahshar ee koonfurta dalkaasi Iiraan. Batroolka kiimikaad waa walxo kasta oo kiimika ah oo laga helo batroolka, shidaalka ciriinka ah ama gaaska dabiiciga. IDF iyo warbaahinta Iiraan ayaa labaduba waxay xaqiijiyeen weerarka, iyadoo warbaahinta Iiraan ay sheegtay in xaruntaas oo ku dhow waqooyiga gacanka Faris ay qayb ahaan waxyeello soo gaartay. Warbaahinta Iiraan waxay sidoo kale sheegtay in faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha iyo suurtagalnimada dhimashada ama dhaawaca la shaacin doono saacadaha soo socda. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in mowjado kale oo gantaalo ah laga soo gamay Iiraan kuna soo wajahan yihiin dalkeeda. War-saxaafadeed ay soo saareen IDF waxay ku sheegeen in nidaamyada difaaca hawada ay howlgallo ku jiraan si ay uga hortagaan una qabtaan gantaalada laga soo gamay dalka Iiraan. Waxay sidoo kale shacabka ugu baaqeen inay si degdeg ah u galaan goobaha gabaadka ah ama hoyga amniga haddii ay helaan digniinaha rasmiga oo weerar ah. Tani waxay muujinaysaa in iska horimaadka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu sii xoogeysanayo, iyadoo labada dhinac ay isweydaarsadeen weeraro gantaalo ah iyo duqeymo cirka ah. Dhanka kale, xoogagga Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay xayiraad buuxda oo ka dhan ah maraakiibta Israa'iil ee Badda Cas. Xoogagga hubeysan ee Yemen ayaa shaaca ka qaaday inay qaadayaan tallaabooyin militari oo ka dhan ah Israa'iil, iyagoo ku dhawaaqay weeraro gantaalo ah iyo xayiraad dhinaca badda ah oo ka dhan ah maraakiibta dalka Israa'iil. Bayaan ka soo baxay ciidamada Yemen ayaa lagu sheegay in gantaallo ku weerareen bartilmaameedyo xasaasi ah oo ku yaala gobolka Yaafa oo ah dhulka ay maamusho Israa'iil, iyagoona sheegay in weeraradaasi ay si sax ah u gaareen ujeedooyinkii laga lahaa. Sidoo kale ciidamada Yemen ayaa ku dhawaaqay xayiraad buuxda oo ku saabsan maraakiibta Israa'iil ee maraya Badda Cas, iyagoo sheegay in dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan maraakiibta cadowga loo aqoonsan doono bartilmaameed militari oo sharci ah. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay ka jawaabi doonaan kororka colaadda, iyagoo sii xoojin doona howlgallada militari, ayna arrintaasi ku xiran tahay xaaladaha dagaalka iyo waxay ugu yeereen isbahaysiga muqaawamada. Bayaanka ayaa lagu taageeray waxay ku tilmaameen la dagaalanka duulaanka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan, Falastiin, Lubnaan, Ciraaq iyo Yemen. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu doorka roonaa dalka iyo dibadda. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.